Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa warbixin degdeg ah ama break news. Waxaana ilaawina inay tahay 17-ka bisha 12aad 2024-ka. Isla halkan aad naga daawanasaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Soo dhawaada, warbixin degdeg ah ayaan idin wadaa, taas oo weliba ku saabsan iska horimaad ama madaafiic ayaa laysku garaacayaa dhinaca Boqdharkayn, kadib markii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay madaafiic ama hoobiyayaal ay soo tuureen, halka ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC-na iyaguna ay si toosa u waceen. Way soo falaasheen, iyagana si toosa ayaa loo wacay. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa muddo wax ka yar 7 casho ayaa maamulka SSC Khaatumo guulo waaweyn oo muhiima ayuu gaadhay. Warbixintii u dambeysay ayaan iyadana rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeyana waa ka ugu cajiibsan, waxa uuna ku saabsan yahay 460 macalin ayaa u fadhiistay imtixaanaadka macalimiinta ay qaadanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, laakiinse hal macalin oo cajiiba ayaa ku jira. Runtii waxaan filayaa inaad wada garan doontaan marka aad daawataan. Waa macalin, waa qalas, waa halgamaa, welibana furimaha nafwaaga mar kasta waa ka xaadir oo lagama waayo. Muuqaalkiisa iyo warbixinta macalimiintana iyadana waan idinku taabsin doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like markasta waxaa noo tahay dhiirigelin mila fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, intaynaan u gudagelin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba aan ku horeeya dhankaas iyo Boqorkayn. Shalayto waxaynu joognay ama aynu ka soo tabinanay dagaaladii ama warbixinadii u dambeeyey ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Argixisada maleeshiyaadka Somaliland shaxdii ayay bedeleen kadib markii halkaa jab xoogani uu kaga dhacay. Madaafiic ayay soo tuureen, welibana ku soo tuureen ciidamada xaqdurirka jamaahiirta SSC ee taliskooda u yahay Boqorkayn.
Adeer gacali, waa taas niyow. Dhaqdhaq bay baratay, dhaqdhaq iyo hadalade. Nacnac way kala daysan weyday.
Laakiinse isla markiiba ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa jawaab degdega ka bixiyey, iyaga oo 10 jibaarkood ku riday madaafiicdii ay soo rideen.
Ee adeer gacali, waa taas niyow.
Way soo falaasheen iyaga oo yool baadhaya, laakiinse wax aysan filanin ama jawaab aysan filanaynin ayay kala kulmeen.
Dhaqdhaq bay baratay, dhaqdhaq iyo hadalade. Nacnac way kala daysan weyday.
Ugu dambeyn in yar ay socotay madaafiicdaas laysweydaarsanayo way hakatay ama way istaagtay. Lama oga tallaabada xigi doonta ee ay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ay qaadi doonaan, laakiinse waxaa loo qiimeeyey ama loo eegay madaafiicdan miday yool baadhayeen, welibana ay doonayeen ciidamada lugta inay soo geliyaan, iyaga oo doonaya weerar gaadmo ah in ay soo qaadaan.
Ee.
Isku soo wada duuduub, hadda xaaladdu way degan tahay laga bilaabo min Sanaag ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Shangeed, xaaladeedu way degan tahay. Waxaana amniga gacanta ku haya ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo mar kasta u taagan sidii ay u difaaci lahaayeen cirdigooda iyo sharaftooda iyo weliba shacabkooda iyo maalkoodaba. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa jab xoogani ka soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, laakiinse warbixin hoose oo aanu helano ayaan rabaa inaan idinla wadaago, taasoo aan filayo xogteeda inaydin haynin. Ciro waa basadiir, waa madaxweynaha haatan talada la wareegay ee maleeshiyaadka Somaliland, ayaa waxa uu qaaday wadadii uu markii hore u qaaday keligii taliye Muuse Biixi oo xilka 7 sano kusoo fadhiyey. Ciro ayaa amray in ciidamada milatariga si toosa loo geliyo gudaha magaalada Ceerigaabo iyo weliba banaanadeeda si ay halkaa difaac uga xidhaan, isaga oo ka cararaya in ceeb weyne ay ka soo raacda halkaas, kadibna la yidhaahdo isaga oo 7 casho ama muddo wiiga ku fadhiya xilka ama kursiga jooga ayay Ceerigaabo gacantiisa ka baxday. Waxay u muuqataa Ciro inuu soo abaabulayo weerar iyo ciidamo, isaga oo doonayo inuu weerar toosa u soo qaado. Haddaba ciidamada xaqudurarka jamaahiirta SSC ayaa mar kasta ka feejigan weerarada gaadmada ah iyo dhagar kasta oo ay soo maleegayaan argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba wixii weerar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Muddo wax ka yar 7 days ama sabcata ayaam waxay gaadheen guulo waaweyn oo muhiima. Sawirka halkan idinka muuqda waa shir hadda ka socda caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaas oo weliba u dhexeeyo Safiirka dowladda dalka China u fadhiya Soomaaliya iyo weliba wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo Jaamac Yaasiin. Waxaa weheliya maayarka caasimadda magaalada Laascaanood Cabdiraxiin, maayarka caasimad ku-xigeenka magaalada Buuhoodle. Shir muhiima ayaa halkaas uga socda. 2 casho ka hor ayay ahayd markii deeq ay soo gaarsiisay dowladda dalka Chinaha maamulka SSC Khaatumo, deeqdaas oo weliba hadda ku soo jirta jidka kana soo degi doonta dekadda magaalada Boosaaso. Toddobaadkii horena waxaan idinkula wadaagay inay kulan muhiima ay yeesheen, kulankaas oo dowladda dalka Chinaha ay ka jawaabtay 500 oo tanna ay soo dhiibtay. Maantana kulan kale oo muhiima welibana midho dhali doona ayaa ka socda caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Guusha labaad ee muhiimka ah ayaa iyaduna waxa ay tahay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda SSC Khaatumo Saleebaan Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda koleyga Soomaaliyeed Marwa Gini Xasan Nuur iyo gudoomiyaha horumarinta iyo xidhiidhka caalamiga ee xidhiidhka kubadda koleyga Soomaaliyeed Marwa Sucaad Galow ayaa kormeeray garoonka koleyga ee Laascaanood. Mas-uuliyiintan ayaa qiimeyn ku sameeyey garoonka iyo baahiyaha uu qabo dhinaca dhismaha, qalabaynta iyo deegaanka garoonka oo loo banneeyo in lagu ciyaaro, waxaana ay ballan qaadeen in ay dayactirkiisa ay ka qayb qaadan doonaan. Tanina waa guusha labaad ee ay gaadheen maamulka SSC Khaatumo muddo toddobaada. Marwa Gini Xasan ayaa waxa ay ku sugan tahay caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waxa ayna tagtay garoonka kubadda koleyga iyadoo ballan qaaday inay dhismihiisa ay ka qayb qaadan doontaan in ay dhismihiisa ay ka qayb qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay la kulantay ciyaartoyda kubadda koleyga, waxay tagtay oo la soo tusay garoonka. Runtii dayactir fara badan ayuu u baahan yahay iyo weliba qalabeyn xooggan in la qalabeeyo si uu u noqdo garoomada ka midka ah garoomada caalamiga ah ama garoomada kale ee ku yaala gobollada kale ee dalka. Isku soo wada doodoob, wafdigan ayaa maalmahan joogi doona gudaha magaalada Laascaanood, waxa iyagoo weliba kulamo goonigooniya la yeelan doona madaxda ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Runtii tani waa guulo muhiima oo u soo hoyatay maamulka SSC Khaatumo. Horey waxaan idinku sheegay inay dhici doonto maalin aan loo kala warqaadi doonin SSC Khaatumo iyo beesha caalamka, maalin aan loo kala dhexdhexaadin doonin madaxda sarsare ee qaybo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka SSC Khaatumo. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay waxaa imtixaan u fadhiistay 460 macalin, kuwaas oo ka tirsan macalimiinta maamulka SSC Khaatumo, welibana ka mid noqon doona macalimiinta caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadanayso. Horey 200 ayaa imtixaan u galay, haddana inta la doonayo waa 90 macalin, laakiinse hadeerto waxaa fadhiisanaya ama u fadhiyaba 460 macalin. Macalin kasta calafkiisa ayuu qaadaya. 460-ka macalin 90 keliya ayaa laga doonayaa, welibana lagala soo dhexbaxaya. Waa 90-ka ugu fiican ama ku guulaysta imtixaanaadka laga qaadayo. Haddaba muuqaalka cajiibka ah aan doonaya inaan idinla wadaago waa macalin ka mid a macalimiinta imtixaanka u fadhiya ee maamulka SSC Khaatumo. Waad wada garanaysaan, waa macalin Kalafooto, waa qalas, waa halgamaa, waa mujaahid. Goob kasta oo dagaal ka dhacayo ama goobaha nafwaaga mar kasta wuu ku sugan yahay. Bal muuqaalkiisan aynu wada daawano.
Jinje aad aad buu fiicnaa inaad gacday, waa wanaagsanahay, alxamdulilah. Dareenkaygu aad iyo aad buu sarreeya. Saaka waxaan ka mid ahay macallimiinta u fadhiisanaysa imtixaanka, 400 oo macallin.
Runtii macalin Kalafoto waxa uu u fadhiyaa maanta ma aha inuu dagaal ka qaybgeli doono, maanta waxa uu u fadhiyaa imtixaanka ay qaadanayso macalimiinta dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waa macalin. Markiisii horeba macalin ayuu ahaa, maantana nasiibkiisa ayuu tijaabinaya. Haddii uu dagaalada ku guulaysan jiray welibana uu wacdare ka keeni jiray, maantana nasiibkiisa kale ayuu eegaya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.